Waxa weeye, sidaan la wada soconno, dalkii Soomaaliya waata hadda nidaam federaalism waata hadda laga dhigay. Maraaxisha dee si guud dalkeenna uu maraya iyo culaysyada siyaasiga iyo midda dhaqaale iyo burburka guud ee dee dalkeenna haysta, dee waad aragteen. Marka si guud annagu si gaara gobolladeenna Sool, Sanaag iyo Cayn mar walba waxay u taagnaayeen midnimada Soomaaliya u taagnaayeen. Si gaarana welibana waxa weeye maaragtay nimanka Soomaali diidka ah, dee waxa weeye qabka iyo gardarrada iyo dee waxa weeye xumaanta ku jirta ee dalkan iyo dadkan ay ku kala qaybinayaanna, mas-uuliyaddeeda cidda qaadatay in ay dib ugu celiso waxa weeye waa gobolladeenna Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka ka soo jeeda weeye. Si guud marka waxaan odhan karnaa horta si gaara gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay helaan ismaamul u gaar ah, inay helaan waxyaabaha targetka inoo ah bay ka mid tahay. Shayga labaad waxa weeye ismaamul goboleedka sida maamulada dee dhinacyada nagu haya, Puntland iyo waxa weeye Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dee sida ay dee xaaladaha dee sida maamulada ay yihiin oo kale, inuu dadkeennuna noqdo oo ismaamul goboleed uu helo oo cagahooda iska taagaan oo masiirkooda iyo aayahooda ayagu ay ka tashadaan oo cidna cid kale aysan waxa weeye masiirkooda aysan gacanta ugu qaban. Waa targetka koobaad weeye. Annagu waxa weeye Somaliland baanu ka diidnay, cid kalena hadduu Ilaahay yidhaahdo dee waxa weeye ka yeeli mayno. Ta xigta waxa weeye midnimada Soomaaliya. Dee waxaanu ka mid nahay dowladda dhexe ee Soomaaliya baanu ka mid nahay, dowladda federaalismka baanu ka mid nahay. Si guud dee waxa markaa ina saaran xuquuqo ah ee ummaddan midnimadeeda in laga shaqeeyo, waxa weeye cududeeda in la mideeyo, in waxa weeye maaragtay maraaxisha uun adag ee dalkeenna iyo dadkeenna ay ku jiraan si guud Soomaaliya sidii looga bixi lahaa, dee waxa weeye inaanu qayb ka noqonno midnimada. Mar walbana waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliya aan u taagannahay iyo ummaddan maraaxisha ay ku jirta uga bixi lahaa.
Ciidamadeenna maanta aynu haysanno, ama jabadda SSC ha noqdeen ama ciidamo kale ha noqdeen oo baalkiya, waxa weeyaan ciidamadeenna way fara badan yihiin deegaamada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Tatalageliyada iga waxa weeyaan ciidamadaasi in la isku dhiso oo ay noqdaan ciidamo unit u habaysan oo laga saaro qaabkii beelaha iyo qaabkii qabaa'ilada, kadibna loo dhiso sidii organikadii militariga iyo ciidanka. Tusaale ahaan dee beelaynu nahay, waxaan rabnaa ciidankaas in laga saaro beelaha.
Marka ugu horeysa horta ciidanka jabhadda SSC beel gaar ah muusan ahayn. Waxaa laga yaabaa jifooyinka inay ku kala badbadan yihiin, waa laga yaabaa oo lagu kala yaro tiro badan yahay, laakiinse si guud ciidanka jabhadda Dhulbahanta intiisa badan waxa weeye waa ka mid, ha ku kala badnaado, laakiin dadkeennii wuu ku dhan yahay baa la dhihi karaa. Intaa marka laga yimaado, dee waxa weeye waxaa la gaaray xilligii aanu jabhad iyo ciidan jifi leedahay oo meel gaara degan xilligaan ka gudbi lahayn baa la gaaray, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana loo baahan yahay si guud in laga wada shaqeeyo, lagalana shaqeeyo maamulka inoo dhisan iyo xukuumadda inoo dhisan, in lagala shaqeeyo ciidan mida sidii loo heli lahaa, inaanu ka gudubno ciidamada beelaha ah, ciidanka jabhadda, waxanba in laga gudbo, ciidan qaran loo gudbo. Waxyaaba aanu doonaynay ka mid tahay.